Wax ka dhiman tahay.
Goormay ku hanweyntahay inaad guursato? Xiriir jecel ma leedahay?
Ka sheeg runta, maxay tahay danta? Yaa ikaa celinaya maanta?
Maxaa ka jira xilligaas dagaalkaas oo freestylekaas kusoo gudbi jirteen?
Ya, si fiican horta markaas.
Waxaa kula dhaca shanta, dhiigaaga cabayaa sidii Fanta.
Inta programkan aan bixin, waxaan aad iyo aad aan kugu amaanaa inta program ee su-aalo liisoo weydiiyay aan kasoo qayb galay, wuxuu noqday programkii abid ugu fiicnaa ee aniga aan ka helay.
Channelkana daawanaysan waa Jamal Jacaylo. Subscribe-kana dhankiina weeyaan, like-na ha ka hilmaamin, dhac dhac kusi.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhamaantiin salaamta meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa halkan fadhiyo walaalkay Jamaal Jacilo. Intan waxaa fadhiyo maskiinkii isaga ahaa arrimaheena. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta weliba in lagu casuumay, leedhahay programka channelkayga maanta adiga daafur.
Aad iyo aad.
Waa sharaf ay tahay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkaa ka salaama dhammaan walaalkeen Jamaal Jacilo. Waxaan ku faraxsanahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad program walaalkay ugu soo diyaarsaday oo weliba uu ii sheegay in kaamirada horteeda le aan ku falaqeyn doono.
Haa, oo waxaa waaye maha aa kala kulanto.
Maha waa bilaawday.
Inbay iyo imbow.
Mugora ogaa iyo sheekada.
Inbay iyo imbow waa idin salaamayaa meel weliba dunida ka joogtaan. Muga muuqaalka alle ku kasbay channelkana WhatsApp garaab saar, aadaan u mahadsantihiin.
Ya.
Arrimaheena waxaa waaye soo qabtay caawana habeenkii ugu dambeysay waa Malaysia joogay.
Sug, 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 sug. Hal mar sug.
Oh.
Garabka ii qabo. Armeena soo qabtay hadda ay qabtay makasta asoo qaban la sudho armeena soo qabtay agtaalam jawaab. Ya, okay, ku soco.
Arrimaheena sii daayay. Aad iyo aad intaasna kaftan waaye. Waxaa waaye su-aalooyin halkan igu qoran waana weydiinayaa.
Aye.
Jawaabtana asagaa laga rabaa.
Insha Allah.
Maga waxaa waaye channelkayga waa marka koowaadna ma ahane, marka labaadna ma ahane, marka ugu dambeysa waa hadda, laakiin
Aad weyn, aad weyn ma noqonayso, may markuu dambeys ma noqonayso. Because waxaa waaye yani isbarashadeena, saaxiibtinimadeena, walaalnimadeena yani ma noqonayso mid maaragta ku ekaanayso YouTube to YouTube. Waxay noqon doontaa insha Allah mid ku ekaan doonta wadan to wadan, maadaama maaragta halkaa inoo imaada annagana yeah, wax badanaa soo socday. Wait, just wait.
Af Soomaaliga waa qof, maasha Allah.
Jinni baa socotay.
Ilaahay ku sharfo, saaxiib.
Amiin kulligeena.
Waxaa waaye su-aasha koowaad ku weydiiyaya waxay tahay, dadka caanka badanaa dadku way soo wacaan oo taageeraha ka mid ah, jawaab callkoodana maxaa uu soo sabab ah?
Yani oh,
Jawaabta callkoodana maxaa u sabab ah?
Macnaha waxaa u arkay
Waxaa jira, moogtahay, dad waxaa jira oo kusoo wacayo taageerahaaga ah oo hadhowti waa isheleeli waayeysiin.
Si fiican, si fiican.
Badanana isla markiina wuxuu kuu qaadayaa xumaan uu kuu qaadaya.
Ya, way dhacdaa. Su-aashaada waxaa u fahmay dadka caanka badanaa markii taageerahooda ay soo wacaan telefoon ma qabtaan camal.
Ah, telefoon badanaa kama qabtaan.
Oh, okay. Ya.
Dadka caanka.
Horta waa su-aal qurux badan oo aad iyo aad u fiican oo haddana u baahan jawaab dhammaystiran oo in la siiyo dadka rabaan. Inkastoo aniga aan matali karin dhammaan dadka caanka, laakiin aan ka hadli karo shakhsiyadeeda wixii fikirkeyga ku aadan arrinkaas isagaa. Horta badanaa wuu dhacaa. Badanaa way jirtaa. Aniga waxaa ogahay dad aan markhaati ka ahay oo telefonkooda la soo wacantay saas u fiirinaya, lambar Soomaali, lambarkii, lambar Africa, waa la iska gedinaa.
Nambar Maraykanna hore ka qabaan.
Ya, way dhacdaa, waa waxa ani aan arkay. Soo markaa weydiisid aad dhahdid yani qofkan kusoo wacayo mu yaqaanaa muxuu isoo wacaa? Ya, taa way dhacdaa. So ani xitaa waxaa dhacda marar qaar dad badan oo isoo waco, qaarna aan ka qabto, qaarna aan ka qabanin. Way dhacdaa. Laba oo kala qaadi karnaa, laakiin dadka badankooda laga qabto waxay u badan yihiin badanaa dadka caanka. U fiirso qof kale oo caanaha ama qof oo isku shaq yihiin marka iswacaan horey ka qabtaan.
Way is rabaan, way is rabaan.
Ya, horey ka qabtaan badanaa.
Laakiin qofka shacabka oo wax ka dhigo badanaa waxaa waa gadaal u buusaa.
Ya, laakiin taas naftirkeed aad maka dhigi karo oo ku xumeynaya dadka caanka ah ee dadka shacabka naftirkood midaa laga rabaa.
Marmarka qaar runtan way fiican tahay.
Runtu way fiican tahay. Dadka caanka iska badaaba dadka maaragta naftirkooda shacabka ee nambarka qofka soo helay, iyagana mid laga rabo waxay tahay ixtiraam daro ha u muujinin qofkan aad soo wicisid, because qofka nambarkiisa inaa hor le qararab iska bacdid oo qofkan uu kaa qaban waayo, xoogaa stress uu ku furmo, yaabaa nambarkan mataqaanid yani lis dhahayo kale, ilaan maadaama nambarka uu yahay wax lasoo raadin karo Facebook camal ma ahan.
Lasoo raadin kara, laakiin marmarka qaar waxaa jirta, mogtahay, qofka nambarkiisa in la helo way adag tahay. Qofkiyaa muddo raadisay, nambarkiisaa soo heshay.
Laakiin xilligan ma adka.
Dad wuu kusoo raadiyay, markuu kusoo raadiyay kadib wuu kula soo hadlay, weji xumo kaala kulma, waa waxyaabaha qalbiga qofka.
Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Ana dad kula fadhi telefonkeeda kusoo qabto kun message call taal, qaar aan aqaani, qaar aan aqoonin. Laakiin badanaa inta markaas aan ka gaari karo waa ka qabtaa.
Laakiin adiga callka badanaa ma xirit, waa arkay. Dadka qaar callka way xirtaan, Dadaa
Wuu ii furaya goolkeyga. Ya, waa ii furaya. Ha ahaate muxuma, laakiin fariinta dadka gaarsiinaya waxay tahay, tusaale Jamaal Jeclo nambarkiisa heshay, Jamaal Jeclo ixtiraam uu kaa mudan yahay inaa iska wacdid oo isagana uu ku fiiri uu iskaa dhigo, yacni wax isaga qaladkeed uu leeyahay ma ahan. Aad naftirka mas-uuliyad ku saaran waxay tahay, walaal Jamaal, arnaa kaa leeyahay, ma kusoo wici karaa?
Yani qofka haddaa fariin noocaas abargelis oo kale, ixtiraam oo muujisay qofkaasna, waxaa laga yaabaa wanaag, naxariis qalbigiisa inuu Ilaah kusoo dhaliyo, wanaagaas darteed yani uu fariimaha kaaga jawaaba laga yaabaa.
Ya Salaam.
Hal mid kalaa jirto. Dad qaar waxay ku dhahaan waana yastiin isla weyna adig kugu jirto. No, isla weyna ma jirto.
Yes, ma Ilaahay.
Because waxaa laga yaabaa saacad gudaheeda, waxaa laga yaabaa 1000 message inuu kuusoo dhaco. Yeah. Ila maadaama adiga magaca yani caanima sheegata, caanima liiska caanka ku jirta, tusaale ahaan waa ogtahay saacad u soo wicisid boqolaal qof kale u soo wacayaan.
Boqolaal qofaas u soo
So qofka bani aadamkana yani ma la xukmi karo, Ilaah la xukmi karo, laakiin way jirtaa dad kas imaag ogaal ku dhegeysto, way jirtaa.
Oo ogaal ku dhegeysto way jirtaa.
Ogaal ku dhegeysto way jirtaa ay dad oo caadi u qabto. Su-aashaas waa ku dheeraana, nagaraa noqda.
Marka Dadka in laga dhadhacsiiyo muhiim waaye.
laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah. Ya.
Fikirkaagana waa ka dhiibata, maasha Allah. Su-aasha lamaada ku weydiiya waxay tahay Waxay ahayd mar hore inaa 1 milyan aad gaartid, maadaama muddo badan YouTube-ka aad ku jirtay, maxaa sababay?
Soo daa aya. Su-aaliga khasalsiis waayo haddana yani oo runtan u baahan ma Ya, aad aad ugu mahadsan tahay.
Ah, oo runtan u baahan. Waayo Hadee lagu fiiriyo youtuberadii ugu horreeyay, vlog ha dhihin, waxyaabo badan dhanka editinga oo number one ah Soomaaliya
Fiican. Ya. Waa sax. Horta hadday tahay yani in maaragta wax badan aad dad aad kaaga horeysay, macnaheeda ma ahan inaa meel walban aad dadka kaaga horreyn kartid oo kale. Way jirtaa hadda dadka maaragtay yani dhahayan, dad badan weydiinaya baa arka waayo million u gaari weyse maadaama muddo fog aa YouTube-ka ku jirtay oo kale. Yani way jirtaa dad maaragtay gadaashii ka imaada million gaaray, dad iga horreeya million gaaray, dad aan weli gaarin, yani way jirtaa. Taas hal midaa ku sababeyn karaa. Number one, isma dhihi kara inaa lazy ahay. Number two, isma dhihi kara qof yani maanta naftiisa ka cagajiida ama iska hagarna inaan ahay oo kale. Laakiin mid aan dhihi karaa waxay tahay aniga badanaa yani dadka focus ka saar nambarada ma ihi. Yeah. 1 milyan, 2 milyan, 5 milyan, yani badanaa dadka ku hanweyn waxaa sameeyey wax kastoo aad sameynaan badanaa yani wix markaas maskaxdii ana ka maago aan sameeyaa.
Waxaa adi maagta oo keliya aad samaysaa.
Ha. Yani laakiin haddaa dhaho kale intaa raba inaan gaaro, haddaa ku talgalo waa gaari karaa. Laakiin waxyaaba qaar waxaa jirta oo ah yani anoon u dhigeynin oo kale, sidoo kale hebel meel uu gaaray, an inaan gaari waayo. Yani qof ficiga ama qof asaagayga oo kale waxaa kaga dayan karin waxyaabahaas oo kale ma kaga dayan karo. Laakiin qofkaa Jamaal Jecelo Yeah, I don't care, yeah.
Waxaa bargaara ha gaaraan waaye. Laakiin adiga shakhsiyadaada
Because aniga waqtigeygaan gaaraa ama waqtigaan ku talgalaa gaaraa. Sababtaa saas ku dhaha waxay tahay ani dadka asaagayga ama ficiga hal mid waa kaaga dayan karaa. Cibaado.
Maasha Allah.
Cibaado hadda Jamaal Jecelo sabax masjidka dhahay oo kale hadda arko, of course xoogaa xishoodan dareemaa. Taas camal qof waa kaaga dayan karaa.
Allah,
Laakiin wixii kale oo dhan iska maalaa yacnigaas waxaas dhan yacni nambaradaasi waxay yihiin, waxay qoraan, waxay gudaan waa ka dheregsanaa.
Micno ma kugu fadhiyo. Micno ma kugu fadhiyo. Waa annagaa hore u aragno, anagoo kula joogno, xataa weliga adoo dhahay 1 milyan gaara ee dhahay ma arkin.
Never. Weliga xataa ma dhihi jirin subscribe la ii saaro, ma dhihi jirin subscribe la ii saaro.
Waxaa laga yaabaa muuqaal
Waxaa bilaabay 400 ku subscribe markaa soo gaaray. Waxaa bilaabay inaa dhaho subscribe ii saar si aan u gaaro intaas intaas. Soo markaa ogaaday Ya, waa fikir keliya.
Wadadaas ku gaaro.
Waxaan dhahay 400,000 aad soo gaartid, weligaa subscribe ii saar ma dhihi jirin. Waayo sababtaa subscribe ii saar aa u dhihi jiray waa hore waxaa ahayd yacni waxaa ogtahay qofka tusaale muuqaal qurux badan oo soo sameysay, waxbaa soo diyaarisay, soo dhigtay, qofkaas ku daawanayo hadduu isaga kaa helo adigoon ka dalbanin subscribe-ka waa ku siinaa.
Oo ku saaraan. Laakiin way iska hilmaami karaan, waxaa bini'aadan waay. Waxaa kaloo ku weydiiyay su-aasha saddexaad waxay tahay: waxaan kuu qirnay fanaan farta ka xiran aad tahay, fankaagana intuu buu ku dambeeyey?
Yaa furin faray.
Maya, yani sheega xilliga rapperka oo adiga farta ka xirnayd waxaa waa freestyle adduunka dhanka eeda.
Aad weyn, aad weyn.
Laakiin fankaaga muddihii dambe lama sii arkin, maxaa sababa?
Okay, taasna waxaa dhihi karaa yani aniga haddaaba fanaan ma ahanin, just for fun iskaga baashaalayay. Yani waxyaaba qaar waxaa jirto mararka qaar.
Xilliga Hadhays fanaan waayeed waa dhaafta xataa.
Ma fanaan ma ahanin, waa iska baashaala baashaalaya.
Gurbaana derbiyaasha lagu
Madax xidid ya, waa xasuusta video saas ag sheekay jirtay.
Madax xidid, eh.
Ya, fanaanimada aniga yani serious ma ahanin.
Dalka xataa heesoo soo qaatay wadanin
Way jirtay rajadan waa guul. Waxyaaba badan waxaa jira oo yani iskaga baashaali jiray, laakiin ujeedkayga iyo qorsheyga kama ahan inaa fanka xagga dhanka fanaanimada heer ay ka gar ama rapernimo, waxyaaba noocaas ah. Laakiin waxyaaba jirto oo hobby aa u leedahay, sometimes niidaad wax kaaga soo dhadhaca samey kartid oo kale, saasa iga tahay, laakiin fanaanimo igama ahan. So laakiin hadda 22 way dhammaanaysaa.
22 waa dhammaanaysaa.
23 inta la gaarin, insha Allah something different is coming, yeah.
Dad qaar waxaa jooga iska dhahaya.
Yeah, way Dhacdaa.
Intaasna waxaa waaye kaftan waaye, way dhacdaa.
Aad weyn.
Marka.